Munaasabadani oo lagu soo bandhigaya waxqabadka horumarinta dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa maanta ka dhacday xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, iyadoona maamulka gobolka Banaadir ay kala kaashteen horumarinta dowladda hoose hay'ado ku midoobay JPLG. Georgia Confeya oo ah agaasimaha hay'adda UNDP qaybta Soomaaliya ayaa u mahadceliyey dhammaan hay'adihii ka taageeray horumarinta dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir.
Be here today for this demonstration event on the projects and products that have been achieved as a result of the collaboration between the municipality of Mogadishu and the BRA, together with the agencies working on the joint program for local governance and service delivery.
Maanta aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkan hawshan aan meeshan aan kasoo qaybgalnay soo bandhigidan u dhaxayso lasoo bandhigayo waxqabadkii ay iska kaashadeen gobolka Banaadir ama municipality-ga Muqdisho iyo sidoo kale hay'adaha JPLG-ga oo wax soo saarkoodina hadda aan arkayno oo buwaagtana hor yaallay.
As my colleague Ishaku from UN Habitat already mentioned, let me note again that today, the 31st of October, is designated by the UN as World Cities Day. And this year, the UN has selected the theme, Inclusive Cities, Shared Development, to highlight the important role of urbanization in global development.
Siduu horeyba u sheegay saaxiibkay Shuakim, maanta waxa weeye waa maalintii adduunka oo ahayd maalinta caasimadaha. Marka ciwaanka la isticmaalayana waxaa weeye waa ciwaanka caasimado wada socdo iyo in micnaha wada shaqaynta ay dhex marto.
The JPLG is a joint program involving ILO, UNCDF, UNDP, UN Habitat, and UNICEF.
Barnaamijka JPLG waa barnaamij wada jira oo ka kooban ILO iyo UNDP, UNICEF, UN Habitat iyo UNCDF.
The program originally commenced back in 2008, was focused on the north of the country, but since then has been gradually expanding across all areas of Somalia.
Programku wuxuu bilowday 2008-da, wuxuuna ka bilowday waqooyiga waddanka, wuxuuna kusii fidayaa waddanka qaybihiisa kala duwan oo dhan.
The program began to expand its operations with the municipality here since 2014.
Mashruucu wuxuu bilaabay inuu halkan ka shaqo bilaabo gobolka Banaadir inuu la shaqo bilaabo 2014-kii.
And I'm very, very, very pleased to see the extent of progress that's being achieved across all areas of the program.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan arko horumarka iyo waxyaalaha laga gaaray mashruuca.
The products that are being launched today very much demonstrate the very good collaboration that we've had between the municipality and the UN agencies involved.
Waxyaalaha lasoo bandhigay maanta oo na hor yaallo oo meeshaan saaran, miiskaan saaran, oo mashruucan iyo gobolka Banaadir ay iska kaashadeen oo hadda waa wada arki kartaan.
And the presentation that we've already seen went through the various agencies and their specific contributions and collaborations and products, so I'm not going to repeat those now.
Iyo soo bandhigiddii ka horreysay oo videoga ahaa oo ku saabsanayd waxyaalihii kala duwanaa oo hay'adaha ay ka taageerayeen gobolka Banaadir.
But whether it's the spatial planning work undertaken by UN Habitat, or the business licensing undertaken by ILO, or the civic education work by UNICEF, or the work on HR policies and procedures by UNDP, this is very good progress right across the board.
Haddii ay ahaan lahayd business license ama waxaan ka haddii ay ahaan lahayd mashruuca shati bixinta oo hay'adda ILO ay ka taageereysay iyo sidoo kale dhinaca qorsheynta magaalada iyo dhinaca ah ku saabsan maamulinta waxyaalaha qashinka oo hay'adda UN Habitat sidoo kale ay ka taageereysay iyo barnaamijka wacyigelinta oo UNICEF ay ka taageereysay iyo sidoo kale UNDP oo ka taageereysay dhinaca shaqada iyo shaqaalaha oo buwaagtan haddana hor yaalla iyada lafteedana ay soo saareen. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan arko wax soo saarkan lafteeda aan oo buwaagtan hor yaalla aan maanta lafteeda wax soo saarkaan arko.
So let me take this opportunity to congratulate you, the municipality of Mogadishu, on the significant achievements across such a broad range of areas.
Tana maanta aan u mahad celiyo municipality-ga Muqdisho ama dowladda hoose ee Muqdisho Xamar iyo dadka kaloo kasoo qayb galay micnaha horumarkan maanta la gaaray iyo waxqabadkan oo lasoo bandhigay.
This progress is very impressive indeed and merits recognition, and I'm glad to have the opportunity to give this recognition on World City Day 2016.
Barnaamijkan aad buu micnaha barnaamij uu bahalkii aad buu xaqiiqdii aad buu u hor u fiican u wanaag barnaamij aad u horumar u fiican weeye.
Marka aan aragno waxqabadkiisa, maadaama maantana ay tahay maalintii caasimadda caasimadaha adduunka.
Let me also congratulate the UN team that is working very closely with you from all five participating agencies. I'm very happy to see so many of them here today with us at this event, but it really does show the broad extent of the collaboration across the five agencies.
Aan sidoo kale u mahad celiyo qoladii UN tahay oo hay'adaha ka shaqaynayo, ayaga laftoodana idinla shaqaynayo oo idinka taageerayay waxqabadkan maanta halkan lasoo bandhigay iyo waxqabadka lasoo saaray.
It's also important to highlight and appreciate the contributions of our donors to the program that are financing this support. And I'd like to specify Denmark, DFID, the European Union, Norway, Sweden, and Switzerland, which have contributed financially to this program to enable this support to proceed.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhona hay'adihii deeqbixiyaasha caalamiga ahaa oo ayaga laftooda lacagahan ku deeqay. Waxaana ka taaban karaa oo sida Denmark oo kale, DFID oo Ingiriiska ah iyo European Unionka oo kale, Norway iyo Sweden iyo Switzerland ayaan intaas ayagana aan u mahad celinaynaa, micnaha barnaamijkan taageerada ayagu laftoodana ay fundka ku deeqeen.
And finally, please let me note the important role played by the Federal Ministry of Interior and Federal Affairs, which is our overall national counterpart to the program.
Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka, maadaama ay lahayd doorkii guud ee isku xirka iyo wada shaqaynta ay lahayd Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka.
Colleagues, your work is demonstrating a number of model approaches and high quality results that we hope can be fully implemented across all the districts in BRA, as well as be replicated in other municipalities across Somalia.
Saaxiibayaal, waxaan iin sheegayaa maanta waxyaalaha lasoo bandhigay oo meeshaan lasoo bandhigay, waxaan u malaynayaa in oo aad kusoo bandhigi doono, lagu soo wada bandhigi degmooyinka oo dhanba in lasii wada gaarsiiyo oo shaqooyin waxtar leh laga soo wada saaro.
And with so many of these new policy frameworks or procedures on the table now being rolled out, our next challenge collectively will be to ensure their full implementation and that they're rolled out completely across all the districts.
Waxaa miisaska saaran shuruuc iyo ku saabsan HR-ka iyo ku saabsan iyo Muqdisho spatial strategy-ga. Waxay noqonaysaa marka challenge-ga ama caqabadda xigta waxay noqonaysaa qaabkii loo hirgelin lahaa. Marka waa in ayadana la hirgelinteedii iyo laga shaqeeya degmooyinka oo dhan ee gobolka Banaadir.
And please rest assured that your UN partners through JPLG will stand with you for that work.
Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo JPLG oo UN partner qaybta idinla shaqeyso, JPLG-ga way idin garab taagan yihiin, mar walba waa idinla shaqeynayaan.
So congratulations one final time, colleagues, for the work well done, and we look forward to continued strong collaboration and positive results in the future.
Waxaan leeyahay congratulation dhammaantiin, aad baad micnaha ayaan idinkugu bahalkeenayaa, waana idinla sii shaqayn doonaa insha Allah.
Fulinin ayaa haddana waxay go'aansadeen inay nala shaqeeyaan. Hay'adahan barnaamijkan la leeyahay JPLG waxaa ku midaysan UNDP oo horumarinta bini aadanka oo dhinaca macnaha human capital waxay yidhaahdaan. Waxaa kaloo ku jirta ILO oo aan wada naqaano oo ah hay'adda International Labour Organization oo dhanka shaqaalaha. UN Habitat runtii oo xiriir hoose annaga aan la leenahay oo marka aa fiirisid shanta hay'adood kaga dhow kuwa kale. Runtiina waa u kala eexanaa sida iyagaba ay dadka ay ugu kala eexdaan. Kuwa si fiican noola shaqeeyana waxaan leenahay yes, kuwa kalena waa u sheeganaa culaysyada aan kala kulanno. Waxaa kaloo ku jirta UNICEF oo inta runtii bandhigooda haddana hooshooda iyana waa socotaa. Waxaa kaloo ka mid ah UNCDF oo ah iyadana aan xoog weyn aan ka qaadanin, laakiin hal barnaamij oo barnaamijka iibka iyo ay qeyb gacan ay ka geysteen, waxaa la yidhahdo local economic development, horumarinta dhaqaalaha magaalada inay isugu filnaato iskeeda, inay dhaqaale ay heli karto. Mudan guddoomiye, runtii aniga markii aan shakhsiyan shan hay'adood oo baaxadooda intan ay la eg tahay, badanaana iyagana waa u sheegi jiray, waxaan dhihi jiray hagrashaa jirto, sababtoo ah hay'adaha soo midaysan wax weyn ay magaaladan ay ka qaban karaan. Dabcan shidooyin waa jirtaa, dhibaatooyinaa jiro dhinaca amniga markii la yidhahdo, haddana ummadaa ku nool oo markii hore waxa aan ku qancinay waxay ahayd magaalada bini aadanaa ku nool oo u baahan adeeg. Shuruudahooda marka phase one meesha ay ka bilaabayeen inuu council la doortay inuu jiro iyo, laakiin annaga waxaan uga xag aan ka gudubnay markii aan ku qancinay bini aadan Oo intaasoo malaayiin gaaraya ay u baahan yihiin adeeg. Haddii aan mid mid aan xoogaa si oo aan u dulmaro UNDP da, waxyaabaha nagala saacidaya wuxuu ahaa waxyaabo soft ah, software, shuruuc sidii loo heli lahaa, qaabka dadka loo shaqaalaysiiyo, shuruucda shaqaalaha, waxyaabahaas oo softiga, sababtoo ah waxyaabo dhismo ah ma aysan qabanin. Tababaro aad u fara badanaa jiray, inkastoo annaga aan jeclayn tababaradoo dhan. Dowladaha hoose waxay qabtaan waa la yaqaanaa, wax shaki ku jira ma aha. Adduunkao dhan munishiibiya marka la yidhaahdo, munishiibiya shaqooyinkeeda waa la yaqaanaa. Haddana waxaan aad u jeclayn in aan helno aqoonta u gaarka ah ee municipalityda ay qabato, in aqoontaasi oo shaqaalaha ama dadka soo galaya guriga dowladaha hoose, dadka soo galaya oo la rabo inay shaqaale ka noqdaan, in ay og yihiin howsha municipalityga ay leeyihiin. Dabcan ma aysan sahlanayn. Shaqooyin badan oo waxaa jirta oo bilowda haddana hakad galaya oo bilowday. ILO dabcan barnaamijyo licensing sida loo sameynayo, waxyaabo oon inaan casriyeysano. Markii aan imaanaynay typewritera lagu shaqaynayay, laakiin haddana meel aan gaarsiisanahay indhaha markhaati ah oo degmo walba meesha ay maraysa iyo waa u wada jeednaa. Hay'adda UN Habitat xooggooda un waxay ahayd barnaamijyada ay naga kaalmeynayeen in shuruuc magaaladan ay ku shaqeyso dhanka nadaafadda aan markaasi culays weyn aada nooga saarnaa. Dhanka nadaafadda buugaag oo shuruuc ayaa la soo saaray oo runtii haddana ay guddoomiye saxiixaaga inay sugaysaan aan jeclahay markii la helo marka shuruucdii lagu dhaqi lahaa. Waxyaabo nagula dhiirigelin jiray annagaa iskeena u samaysanayn, sababtoo ah dowladda hoose ama dowladda dhexba tabarta marka la ogaado in shirkadaha lala shirkooba ceeb ma aysan ahayn. Annaga si ama sax ha noqoto ama qalad ha noqoto ama culays ba haba jiray, laakiin partnershipkaasi uu abuurmayo oo shirkadaha inay shaqooyinka qaar ay qabtaan. Shaqooyinka qaarkoodna waxaa runtii ama hakad geliyey ama dib u dhac u keenay wixii aan rabnay inay iiga noo sameeyaan annaga iskeen aa u samaysana. Taasna waxaa keenaysa sugitaanka oo aad u dheeraa. Hay'adda UNICEF waxay wadaa oo haddaba socda, sida aan jecelahay, barnaamij oo civic education ay yidhaahdaan oo wacyigelin intiisa badan ah. Wasaaradda arrimaha gudaha mar walbana waxaa jiray barnaamijyada dowladaha hoose, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lead ka ah, oo annagana dadku waxay aaminsan yihiin marka la yidhaahdo gobolka Banaadir iyo marka la yidhaahdo dowladda hoose laba qayb inay ay kala tahay, laakiin dowladda hoose marka la yidhaahdo inay xor u tahay in ay shaqooyinkooda ay qabsadaan oona miisaaniyaddooda ay degsadaan, qorshahoodan inuu gaar u noqdo. Hadda waxyaabaha runtii oo aan rabno inaan iswada waafajinno waxay noqonaysaa hay'adahan gacan naga siin doonaan. Inta kale waxaan u daynayaa guddoomiyaha qorshaha soo socda inay noqoto shaqooyin oo adag oo la taaban karo, wax la arki karo, sida waddooyinka oo socdo, dhismayaal magaalooyinka kale inay hore ugu qabteenaa laga yaabaa, laakiin tan aan sugayna in qorshaheen magaaladana sida aad wada arkaysiinba hadda magaalo qorshe leh oo aan dhihi karno 50-ka sano oo soo socdo meeshaasay gaaraysaa. Marka waxyaabaha aan rabno inaan focus ka saarno in magaalada fiditaankeedii iyo qorshaheedii in ay hesho. Aniga intaasaan kusoo koobayaa, waana runtii wax walba oo lagu qabto waa inaan un aan idhaahnaa, aan muujinaa mahadcelin aan muujinaa, inkastoo aanan ku qanacsanayn waxyaabaha sida aan u rabnay inaysan ahayn. Markii shantan hay'adoodoo laysu geeyay xooggooda, hagrashadaas ayaa weli ani aan qabaa inay jirto. Marka waxaan rajaynaynaa inay hagrashada ka baxaan oo magaaladan loo hiiliyo, maadaama waa la wada leeyahay la yirina in hiiladaasi inay ay run noqoto oo aan idhaahno magaalada howlihii ay shicibka ay sugaayeen macnaha waa gaarnay ina aan adeegyada u fulino. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
And a warm welcome to all of you.
Dhammaantiin meeyarka, duqa magaalada Muqdisho, guddoomiye ku-xigeenada, George, dhammaan waa idin salaamay.
And just to remind, we wanted to take a few minutes as Habitat, as Human Settlement, as part of the UN system. Today is World Cities Day.
Waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo UN Habitat oo shaqadooda ay tahay barnaamijyada settlementiga ama deegaaneynta, maanta inay ku aadan tahay maalintii caasimadaha dunida.
So globally, all big cities in the world are celebrating and marking today as a day to remind us that cities are where the engine of growth happens, and the world is highly urbanizing now.
Maanta waxay ku beegan tahay maalintii caasimadaha dunida, taasoo la weyneynaya maalinta caasimadaha iyo qaabkii la iskugu keeni lahaa magaalooyinka.
And we're pleased that today we are here discussing about local government, the city of Mogadishu, and what JPLG contributes to that development of the city and the municipality at large.
Maanta waxaan halkaan iskugu nimid inaan ka wada hadalno JPLG waxyaabaha uu qabto uuna la qabto magaalada Muqdisho, taasoo ah in laga wada hadlo waxyaabihii uu qabtay waqtiyadii lasoo dhaafay.
And I'm glad to see that we are gearing, the municipality is gearing itself to look at things strategically by reorganizing the local government structure.
Waxaan rabaa dowladda hoose inay ayadana ay fiiriso qaabkii si istiraatiijiyeysan loogu qaabeyn lahaa howlahaas.
And we, as Habitat, as mentioned earlier, we are now having a toolkit that will help the municipality think of things more strategically and plan ahead, far ahead, so that we can manage the challenges of the city as the city evolves and grows.
Habitat, UN Habitat ahaan waxaan haynaa buug loogu talagalay dowladda hoose inuu ka caawiyo qaababkii ay usii qaabeyn lahayd ee mustaqbalka magaalada, loogana fekeri lahaa caqabadaha iyo sidii loo sameyn lahaa ballaarin magaalada, iyadoo laga fekerayo qaabkii istaraatiijig ahaan.
And we all know a responsive local authority makes the city stronger, and the people that live in the cities also have the pride in their city and as how they live, where they live and work.
Annaguna waxaa waaye waxaan rabnaa inaan ku caawino authority-ga ama qolooyinka dowladda hoose sidii ay magaaladan usii sare ugu qaadi lahaayeen ama istaraatiiji ahaan ay usii fikiri lahayen.
Thank you very much, and we all have a wonderful Cities Day as you go about doing your day-to-day activities today. Thank you.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo soo afmeeray munaasabadda ayaa dhankiisa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay dowladda hoose ee maamulka.
Salaantaa kadib, waxaan maanta runtii aada iyo aad muddo dheer kadib waan wada shaqayn lahaynay hay-adaha iskaashaday ee afarta hay-adood oo ku kulansan JPLG muddadii ay nala joogeen waxqabadkoodii in maanta halkan lagu soo bandhigo, annaguna aan goobjoog ka ahaano, guul ayay noo tahay. Waanan uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad waxqabadkoodii muddadii koobnaed ay nala joogeen. Runtii waxaa hortayna yaal qoraallo la diyaariyey oo laga sameeyey buugaag oo ah oo kala duduwan oo tilmaamayo habraacii shaqada iyo shaqaalaha, qaab dhismeedkii iyo shaqa tilmaamihii, habraacii iibka iyo qandaraasyada, tusmihii macaamiilka ee adeegga canshuuraha, qorshe howleedkii 2 sano canshuuraha, xeerkii iyo maarayntii qashinka iyo nadaafadda, qorshayntii magaalada. Waxaa idinku soo dhacayo intaas markii la sheegay wax dhimooma jiraan idinku soo dhacayo, haddana wax nooma bilowno, wax nooma qabsoono. Maxaa yeelay mushkiladdii qashinkana weli siday noo haysataa, goobihii qashinka lagu shubaayay siday weli gudaafadu yihiin, culeysyadii weli way jiraan. Marka intaas la sheego wax dhiman ma jiraanna way kuu soo degdegaysaa. Markaad ficilkii aad fiirisood aragtana waxaa kuu muuqanayo in weli wax badan ay dhiman yihiin. Waanu mahad celinaynaa runtii waxqabadkaas, laakiin haddana Soomaalidu waxay tidhaahdaa gabadhaa guursadaa la dhindheer oo xoog leh, markaasay dhaqsi dhali weyda. Hooyadii gabadha dhashaa waxay tidhi Allay leeyahay hagaraa jirtay xooggan gabadheyda looga meelma dhali weyninay tiri. Afartaa hay-adood oo isu tegey ee runtii shanta hay-adood ee hay-adaha caalamiga ah ee isu tegey ee caasimaddii Soomaaliya ka shaqaynayay muddada dhowrka sano ah, maanta in weli ay wax noo dhiman yihiin, wax noolama qaban ma lihiin, wax waa la qabtay, xaashaa lilah, waa la dadaalay, laakiin waxaan lahayn meesha aad hadda joogtiin waa kasii dhowaanaysiin. Marka aad iyo aad ayaan runtii aan u mahad celinaynaa. Laakiin muddada koobneed oo halka sana aheed oo aan anugu haddaan gobolka joogay iyo sanadka ama 20kii bilood oo saaxiibka iga horreeyey uu joogay, mar kastaba shaqaa la qabanayay. Hadda buuggaas xeerka shaqaalaha ah waxaa ku sawiran gurigaana ku sawiran shala sow ahaa iyo maanta sow yahay. Shala sow ahaa waa burbursanaa, maantana waa gurigan quruxda badan oo aan dhex fadhin oo aan ku shaqaynayno. Soomaalida ayadaa qabsata, gacan shisheeye laguma kaalmayn. Waxaan dhisnay hadda oo noo dhammaaday taqriiban 20 kilomitir ku dhowaad oo waddo ah oo laami aan ka dhignay. Waa wax la taaban karo oo muuqdo oo cid walba ay ka markhaati kacayso. Soomaalida ayadaa qabsatay, way dadaashay runtii. Shacabka Soomaalida magaalada Muqdisho way dadaaleen xaqiiqatan. Waxaan weliba aan ogaan karnaa amba aan ogaanay haddii aan iskaashanno inaan wax qabsan karno. Hay-aduhu marka waa tusayaal waaye iyo tilmaamayaal. Wax bayna tuseen, wax bay noo tilmaameen, annagiina waa dhaqaaqnay. Waxaan isku daynay inaan ka maaranno gacmo walaalaha, inaan gacmahooda aan ka maaranno oon isku filnaanno ayaan isku daynay. Tijaabadaan samaynayna waa ku guulaysanay, sidaas idinkaa markhaati ka ah. Waxaan hubnaa gacmaha ayaan u furnay hay-adaha, wax ku dishinana kuma xirno, wax shardi oo noo hor yaalla ma jiraan. Cid kastoo wax nala qabanayso oo taaka nagu soo kordhinayso, har iyo habeenaan u taagan inaan soo dhoweyno, iyadoo wax shardi aysa ku xidhayn. Laakiin marka la isweydiiyo maxaa dhaqaale ku baxay, marka la isweydiiyo dadku waxay isweydiinayaan haddana maxaa la qabta, waa la isweydiinayaa. Maxaa yeele dadku waxay rabaan wax mug leh oo muuqdo oo la taabo karay rabaan. Haddii baahi zaa'ida ay jirto, muddo badan aada xanuunsan tahay, daawadaadu waxay u baahan tahay in dadaal badan la sameeyo oo dhakhtar kasta aad u tagto saaad u hesho wixii lagugu daaweyn lahaa iyo ciddii ku daaweyn lahayd. Soomaaliya 25 sano ayay dagaallo sokeeye ku jirtay, meel dheer ayay ku dhacday. Hay-aduha iyo adduunkaba gurmad ayuu u fidiyey, laakiin waxaad mooddaa weli waxbaa ka dhiman, ma dhammaystirna. Waxaan marka hay-adaha ka codsanaynaa, wax waa nala qabtay waana qiraynaa, laakiin waxa badanoo noo dhiman inay nala dhammaystiraan ayaan hay-adahana ka codsanaynaa. Arrimaha dowlad wanaagga, tayaynta shaqada iyo shaqaalaha, xiriirka ganacsiga iyo bulshada iyo gobolkoo la isku xiro, samaynta habraaca iyo ka caawinta dowladda hoose sida ay u shaqayso in laga. Laakiin waxaa xusid mudan laftirkeeda 2015-kii bishii tobanaad ama bishii 11aad, Nofembar 2deedii, markaan xilka la wareegay, isla markii waxaan u dhaqaaqnay inaan mugdi aanan ku shaqayn ee aan nuur ku dhex shaqayno, nuur iftiin aanan ku shaqayno. Waxaan dhahnay istiraatiijiye aan degsanno oo 2016-ka aan ku dhaqaaqno. Sagaal nin ama sagaal ka shaqaysa gobolka Banaadir iyo raggaan asxaab nahay oo guddoomiye Ismaaciil guddoomiye u ahaa ayaa waxay dejiyeen Istiraatiijiyadii 2016-ka oo aan ku shaqaynaynay, waxaan abuurnay guddigii shaqada iyo shaqaalahaan abuurnay oo aan hore u jirin, guddigii anshaxaan abuurnay aan hore u jirin. Istiraatiijiyadaas waxay tilmaamaysaa sanadkan gudihiisa saddex waddo inaan dhisanno. Nasiib wanaag maanta afaraa noo dhisan. Waxay tilmaamaysaa inaan qalab ku soo kordhinay dowladda hoose. Waxaan ku soo kordhinnay dabdamiskii dowladda ay booliiska nagu wareejiyeen, ambalaas ay dhallinyara Madiina UK iyo la yidhaahda ay soo iibiyeen, ambalaas kaloo qolo kale nagu caawiyeen, forlif annaga aan soo iibino hadda xerada noo dhex yaallana waan iibsannay. Intaasoo qalabana waa nagu soo korodhay. Qalabka kaloo walaalaha Turkiga ay hayaanna waxaan ka qaadanay, noo oggolaadeen inaan ku shaqaysanno xilli kastoon u baahanay inaan waxaan rabnaan ku qabsanay, noo oggolaadeen. Ayagana runtii waan uga mahad celinaynaa. Baahiyaha aan qabno way badan yihiin. Waxaa ka mid ah waddooyinka. Weli waxaad mooddaa baahida waddooyinku inay zaa'id yihiin. Hay'adaha JPLG gobollada ay tagaan waa hubnaa qaarkood shaqo badan ay ka qabteen, qaar ay waddooyin bay u dhiseen. Waa ku faraxsannahay runtii in gobol kastoo Soomaaliya ka mid ah in horumar lagu sameeyo, waa ku faraxsannahay. Laakiin caasimadduna baahi taas la mid inay qabto ayaan rabaa inay ayaguna ogaadaan. Waddo markii la helo nolola abuurmayso, kobac dhaqaalaa imaanayo, shaqo abuuray leedahay, nabadgelyay leedahay, nadaafaday qayb ka qaadanaysaa. Hal wadda markaad hesho wax badan furas badanaa ka imaanayo. Cunuga kobaha baalasha shaqow ka helayaa, midka baabuurta dhaqa shaqow ka helayaa, kan layrka iibsanaya shaqow ka helayaa, midka biyaha iibsanaya shaqow ka helayaa, gabadha sambuuska gaday shaqay ka helaysaa, midda shaaha gadaysa shaqay ka helaysaa. Waxaasoo idilaa shaqo uga abuurmayso. Intaa in la mid ah oo xagga amnigana way ka abuurmaysaa, bilicdii iyo quruxdii magaaladana way ka abuurmaysaa. Intaasoo idil waxaa isku fuuqsanayo gabadha Soomaaliyeed ee xaamilada ah ee iyadoo uurkale jidka kale keeshikaa baabuurka uu marsiinaayo ee dhex ku dhiigbaxaysa ama ku dhimanayso na way ka badbaadaysaa, iyadoo caafimaad qabtay gaaraysaa isbitaalka. Marka waxaan codsan lahaa in xoogga aan isugu geyno sanadkan soo socda 2017-ka magaalada Muqdisho kulligeed inaan wadda ka wada dhigno haddii Ilaah yidhaahdo. Say u suuro gasho, waxaan abuurnay mashruuca la yidhaahdo dalkaaga ku dhiso $1. Dalkaaga ku dhiso $1 wax badanaa lagu qabtay. Inta wadda hadda aan samaynay iyo canshuurihii dadka aan ka qaadayna markii laysu geeyo afar wadday dhashay. Waa hubaa dadkiina halkaa hortayda fadhiyo qayb weyn inaad ka qaadateen, laakiin waxaa suuragal ah hal xiraale inaan idin weydiiyo oo jawaabteedana ay adkaataa suuragal ah. Hal xiraalahaas waxuu noqon karaa akoonka mashruuca dalkaaga ku dhisa $1 yaa kor ka sheegi kara hadda markaan weydiiyo? Hal ruuxoo kor ka sheegi karaan rabaa. Hal xiraale waxay noqotay jawaabtiisa ay culus tahay, laakiin amiina dhowaayo samay samay sidaan dhowaayaa. Waa hubaa lama xifdisana, meel hadda laga qishana ma muuqato, laakiin moobeeladiina ay ku jirtaa. Haddii moobeelada la furin laga helayan aaminsana, maxaa yeele lacagaad ka dirtiin moobeeladiina waan oga. Waxaa suuragala haddeer qof walbo halkan fadhiyo mashruuca dalkaa ka dhisa $1 inuu lacag ku tuuraayo, waa hubaa. Soo saas maaha qaarkiin? Waxaan u baahannahay waxaan aaminsanahay adduunka saan la wada soconnaba waddo kasta waxay leedahay magac, guri kastana lambarow leeyahay. Magaalada burburaa ku dhacay, sax waaye, aadan u dareemaynaa, laakiin haddana waddooyinka noo dhismaayo, guryaha ku yaallo ama xaafadaha, waxaan codsanaynaa hay'aduhu lambarayn iyo magac bixinta waddooyinka inay nagala shaqeeyaan. Taasna aad iyo aadaan uga codsanaynaa. Waxaan isleeyahay waa lagu guulaysan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Sidaasi la mida waxaan rabnaa maanta hay-adihi caalamiga way nala joogaan, laftirkeeda ashtakaan diraynaa, cabasho ayaan diraynaa. Cabashadana la dhegaysta. Cabashadaasi waxay tahay, Banaadir waxaa ku nool 3 milyan oo ruux ayaa ku nool. Waa caasimadii Soomaaliya, waa meel aan dadku ay u dhaxayso, ay dadku ay inta badan ku wada nool yihiin, wada degan yihiin. Haddana matalaad siyaasiya ma laha ayaa nugu badata, dhegayna ku soo dhacayso. Aaday dhagaha noo xanfafayaan, dhukay u baahan yihiin. Ha nagala shaqeeyaan hay-adaha iyo maaragtay inaan iyo annaga laftirkayna matalaaddii siyaasiga ahayd ee gobolkan Banaadir in la helo. Maxaa yeele cadaalad darro dalna kuma dhismo, dadna kuma hormaro. Markaad midig fiiriso oo saaxiibkaa uu dhargan yahay, ood bidix fiiriso oo saaxiibkaa uu dhargan yahay, eed gadaashaada fiiriso saaxiibkaa dhargan yahay, ee hortaada aad fiiriso oo qof qaajoon ay ka muuqato, waxaad is leedahay qofkaan qaajoon maa kuwan dhargan wax looga qaadaa is leedahay. Marka Banaadir midig iyo bidixba xaqeedii way heshay, laakiin Banaadir xaq ma laha. Arrin aad u dhib badan waayo. Waxaan rabnaa arrintaasna haddii Ilaa yidhaahdo inaan u wada istaagno oon ka shaqaynaan rabnaa. Soomaalidu joogtana ay ku wada diirsato. 3 malyan arrintaas waxay ku noqotay culays aysan qaadi karin ay ku noqotay. Waxaan rabnaa inay gaarto adduunka meel kastaba. Waxaan idin leeyahay hambalyo, cawaasimtii adduunka maalinteedii inay tahay ayaa maaragtay ayaan dareensannahay. Marka waxaan leenahay hambalyo, aad iyo aad aad mahadsantihiin. 100 jeer iyo 1000 jeer ayaan kaaga mahad celinayaa hay-adaha caalamiga ah dadaalka ay sameeyeen, muddadii ay nala shaqaynaayeen. Halkan waxaa lasoo dhiga maskax ayaa la geliyey, dhaqaalaa la geliyey, iskama imaanin. Buwaagtaani in inta buug la qoro, wax lagu qoro, aan la dhaqan gelin oo aan lagu shaqayninna waxay la mid tahay jirkaagoo shalal ku dhacay la mid tahay. Waxaan rabnaa ayagana inaan dhaqan gelinno, wixii naga anfacayan haddii Ilaa yidhaahdo aan ku shaqayno. Aad iyo aad aad mahadsantihiin dhallinyaradii Soomaaliyeed ee hay'adahan la shaqaynaysay muddadii ay shaqaynaayeenna aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Howlkarnimo iyo dhiiranaan ayay muujiyeen, laakiin dalkooda iyo dadkooday u shaqaynayeen. Georgi iyo asxaabta kalena waxaan leeyahay alfa mabruuk, 1000 jeeraan idiin mahad celinaynaa sida wacneed aad ugu dhiirateen inaad magaalada Muqdisho aad nagala shaqaysiinna. Wax la ilaabi kara maaha. Haddii aan xaggayna ka gaabinana waxaan leenahay naga raalli ahaada. Haddii wada shaqayn dhab aan idiin muujinana waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad idinkoo nagu faraxsan iyo annagoo idinku faraxsan aan 2017-ka qadis la jeexanno. Waxaana noo ballan ah inaan waddooyinka nagala shaqaysiin haddii Ilaah yidhaahdo ee magaalada aan noolayno. Waa mahadsantihiin.